Waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata lana dhiban nuuna yar oo dhabarku daloolo, madaxana ay biyo kaga jiraan. Waa danyar duruufaysan, xaalad bukaana ay u raacday. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen maamadan inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xaalka nuunahan yar, loona baahan yahay in loo qaado dhakhtar dibadeed. Balse nasiib darro, hooyadan iyo qoyskeedu waa danyar aan awoodin midaas.
Magacaygu waa Maryan Cabdi Jaamac. Walaal, ilmaha yar baa iga xanuunsanaya muddo imika 5 bilooda. Madaxa maxay dhabarku ayaa daloolo, madaxay biyo kaga jiraan. Walaal, mana awoodo. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta in la isoo caawiyo walaal. Dalka gudihiisa waxaa laygu yidhi waxba lagagama qaban karo. Marka waxaa laygu yidhi dalka dibaddiisuma wax lagaga qaban karaa, mana awoodo walaal. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa in dee laysoo caawiyo, ilmaha yar laygu soo caawiyo, si naxariis leh laygu soo caawiyo.
Dhammaanteen aynu dar Ilaahay u caawino hooyadan. Waa suuragal in wax yar ood bixisaa badbaadiso nolosha nuunahan yar kana farxiso hooyadan dhibaataysan.